Waa og yahay, waa isoo wacayay asagoo dharkii xabsiga wato, waatuu dhahayay.
Adiga taa balbalaarka Hata
Ninkii wuu la hadlay, wuu wareystay, waatuu adiga kugu soo laabtay Khadiijo, uu kugu yiri ninkan dib dambe uma soo laabanaayo, waa ku daayay. Macnaheedu waxa waa nin hadduu gabar kusoo eedeyso kufsi, xabsiya loo diraya, suu kusoo laabto waa adag tahay. Marka waa qarqarinaya.
Hadda ninka akhbaartiisa sii. Ninka wax rajaa ma leeyahay in la soo daayo mise rajo ma laha?
Abtiyo, ninka waxaa le mataqaanaa naaguu watay, afar naagooduu watay. Horta meel kalaa uu tagaa la dhahay, wuu baashaalay. Markii la baashaalay, wax walba la sameeyey. Kadib waxaa dhacday cabitaanka khamriga iyo waxaa la cabaa lahay. Kadib afar naagooduu wataa lahay, afartii naagood uu la seexday, ma fahantay?
Haye.
Afartii naagoodaa la dhahay lacagto, waxay dhaheen lacagtii aan ugula seexatay waa inaa keentaa.
Haye.
Kadibna waxaa lahay afartii naagood wuxuu ku dhahay soo xalay cabitaan iyo khamri niima qaadin oo wax walba niima sameynin. Cabitaanka khamriga adaa noo gaday, laakiin anaga haddaaba nala jiifata lacagaa u baahanahay ee dheheen afartii naagood.
Haye.
Ninkaana lacag maayuu dhaho oo lacagtii aa u dirtay kalaabkuu ku gubaybo.
Marka Ma dad rufyaan ku siinayo soo soo karaa mise akhbaar aa kasoo saldhig soo ogaato waay?
May, waxaa ii sheegtay soo ii sheegtay.
Soo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah.
Waa run, waa run. Cunta u karinaysa, iyadoo cunto u wadaa u sheegay, cuntadiina way la laabatay intuu soo wacay.
Acuudu billah, war waxaa nacsana Qadiija le nacasata.
Hee abti.
Ma soo siyaa rumaysatay?
Oo maxaa dhacwa ii dhaaratay? Qof dhaartay ma aaminaysid?
Ma soo siyaa?
Weligay hadalaa u sheego beena ma arkin weligeed.
Oo Wallaahi oo bilaahi oo talaa, qof dhaasee u aaminin abti.
Weydi.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuri Maxamed waa la xiray, Isaaqaan u tashaday $3,000 ila baxsha maahane oo uu dhahay anigu ila hadla sargaalkii oo Itoobiyaanka ila hadlay, $3,000 ila bixisaan maan wuxuu lama sii daynayo.
Lacagta asaara miya ama Isaaqa u tashtay, Isaaqa u tashteen?
Lacag oo Hargeyso looga lahay, Hargeyso nin joogo ku lahay.
Ha.
Ha.
Abtiyo, laakiin lacagta wuxuu dhahay afcad wuxuu ku dhahay abay aamus hal
Daahir, lacagtii maamadii miya?
Nin kale waa nin kale oo hadda ka hor ninka nin tuuga waay Maxamed dadku dhaca.
Horta afcad wuxuu ku dhahay abtiyow, ninka lacagta igu leh waa nin Soomaali ah, $800 een ahayd, 3000 suu nin Etoobiyana ugu yeelan karaa?
Anagu ila hadla ninkii Isaaqa, may nin Isaaqa waaye. Wuxuu yidhi 800 way ahayd, laakiin $3,000 daana siina wili.
Khadiija, nambarku Maxamed kaasoo wacay ee u dirabtay Daahir.
Okay abti, aniga afcadu Maxamed wuxuu igu dhahay
Ninka Isaaqa haddaan la isiin buu yidhi.
Abti, wallaahi oo bilaa oo tala, Maxamed inuusan xireen jaamaca gacanta because of afcadu saaka wuxuu igu dhahay way duwan yihiin xataa codadkaas. Afcadu wuxuu igu yidhi 3000 waxaan dhahay abtidaar mu sheegta? Haa, waa u sheegay. Soomaali weyn waxay dhaheen lacag ma bixinayno, abtidaarna saddex kuma bixinaayo. Asuu yidhi lacagta adiga xaalmarinta lagu sii lahaa sooma dhihin abtidaar. Anugu wuxuu igu dhahay Khadiijo baa 5000 siinayaa, 5000 3000 ha liiga soo diro. Marka ninka saasuu fekeraya abti, anaga muu naga caqli badan yahay? Runta maa isku sheegno.
Aniga waaba boodee, laakiin waxaan ka hadlaa.
Midda kale dheyso, adaa waxaa ku dhahda Khadiijo intaa lacag gacanta ka saaro way baxsanaysaa, way tahriibe.
Anaa
Anigana mas-uulka ma ihi taas.
Anaa ku dhahay.
Soo kumaniin. Haddaba ninkii Maxamed qorshe wuxuu soo degay si 3000.
Hadda lacag ku siiya inaad tahriibayso kuga.
Inaana tahriibayo.
Ha.
Hagee u tahriiba marka?
Haddaan 5000 hadda farta kaa saara, maxaa ku qabane? Waa tahriibe.
Ma tahriiba, Muqdisho tagaa, dukaan aan ku furanayaa shopping.
Xamara tegey.
Haa.
Haddaama ku wada Xamar anaa kuu furaya, taas baa dhib leh.
Dheyso abtiyo, marka Maxamed wuxuu ka dhimanayaa ani inaan ka tago diis, inaan ka tago dhimashadiisa waay, ma fahmaysaa? Daas waay uu waxaan dhan u sameynaya isleeyahay.
Hadda waa baxaysaa laba gooraba asoo xiran ma baxaysido.
Haa, ase xoolo waaye.
Aan laakiin lacagteeda qamriga lagu cabo soo maaha?
Haa, telefoon kuma jiraa ba marka.
Adiga weligaa ma aragtay Maxamed oo qamri cabaay noloshaada?
Wallaahi oo bilaahi oo talla abtiyo, kutaab jamaca gacanta gela Maxamed inuusan xirneen oo markaa adiga ku dhahda afkaaga Khadiijo haddaa lacag siiyo way baxaysaa. Maxamed qorshe wuxuu soo degay, ninkayga waa aqaan, ayaa iga yaqaano. Qorshe wuxuu soo degay Naagtan haddii lacagta gacanta laga saaro waa baxaysaaye, lacagta adiga qaado.
Fiiri.
Ma fahante?
Sheegan ku sheegaa. Kutinkii Maxamedo oo aan xirnayn oo xura inuu aniga iga maqnaa lahaa, dulqaadkaas maba laba saacad was qari karaa, laakiin was iloobi lahay. Haye aaba Daahir, haye Qadiija, haye maxay ku dhahday? Wax qabo, xal samayn, baliis baliis baliis, waa ku cadaha cagahankaa shumina, baliis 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 u dhihi maba taqaanidba, maasaa taagnaa karaba. Wallaahi inuusan patience-gaas uusan lahayn oo Ilaahay ku ogyaan kuri wax kasta oo uu dhaha wax walba.
Sheekadan waxaa ka qaldan. Okay, waxaa tiri nin Isaaqa ila hadlay. Ninka Isaaqa adiga kula hadlay oo ku dhahay 800 ee lacagteed, adiga maxaa ugu dhiibaysa 800 ee lacagteeda? See $3000 u sheegataa?
Wuxuu dhahay Lacagta iga baxda processkiisu waa dhahay ninkaas aan kula dagaalay.
Waaya ugu dhiibaysa? Processka.
In la soo xiro laalushka askarta siiyo wax dhan waa wuri. Hargeysaan ka soo baxay wuri.
Midda kale, Maxamed Sheeko wuxuu yaqaanaa dadka intuu wax u aqriyo, ilaa Qur-aanka uu bartay, gadaal gadaal uu aqriyaa, kadib qofku wuu salaamaa, lacagtu haysto dhan uu ka qaadaa.
Yaa.
Wuu yaqaanaa waxaas.
Yaah yaah.
Kitaabo gadisaa maqli jire.
Haa, Qur-aankuu si fiican u yaqaanaa, ma ogtahay? Gadaal gadaal intuu Qur-aanku aqriyo uu wax isku dardaro, milix iyo balaayo qashin uu arki jiray, uu wuxuu dhihi jiray qofkan lacaga ka rabaa maxaa weydiista.
Abu Daahir, adigii madaxweyne Waare ma isku kaanguurisid?
Maama Ra'iisa storia socday, adiga dhexgalka daano.
Sheegan kuwa Naagtaana qooqaa dilay naa Oromada raadsa bax.
Hadalay wadaa.
Waa aamusi kartay.
Adeer Daahir waa idin salaamay iyo Sooso iyo Waare iyo dhammaantiin.
Abtiyo, ani marka boorsooyinkayga waa diyaarsadee, waaya maanta tiirkaygu soo diri weyse?
Maame, waa lagu dirayaa. Shaqo badan aan ku daahay. Waxaan kaa rabaa, haddii ninkaasi uu sixir yaqaano uu lacag qofka qaadan karo, aniga iga buuxda bacda iga qaadan lahay.
Hadda adi muu ku salaami karaahe? Muu ku salaami karaa? Qofuu salaami karaa la rabaa meeshaan.
Haddii uu heli karo wuxuu salaami karana, maalin kasta dad baxo magaalo soo salaami lahay, wuxuu haysto kasoo qaadan lahay.
Koley ani saasuu igu dhahay.
Maxamed oo wax heli karaa aniga wuxuu diray.
Ani Maalintii aakhira liisoo istaajinaa Maxamed, ani wuxuu igu dhaha la sheegay, wallaahi oo bila inaan been ka sheegay, asaasas igu dhahay ani.
Muxuu u gaajooday? Fiiri, 3 bilood asagoo waxba cunoo gaajisan oo aysan ku jirin faran ku jirin jeebkiisa faran, ana lacag u diray, markaasuu cunto inta caloosha ka qabato ma tagay gaajo awgeed.
Oo lacagtii TikTok loogu shuba aawe?
TikTok numberkiisa yaa kuu soo bixiyey?
Amiiro.
Lacagteed ku baashaalaysaa marka.
May, weli liima soo dirin. Alaabtigee weji ma lahan, weli liima soo dirin.
Amiir oo ku xadehe oo kaa cunay.
TikTok aa usoo fadhiisay, maanaa weji leh.
Calaa xal, adigu waan baxaysaa wiiga, waan baxaysaa insha Allah, xamra ka degi. Iska dhaaf arrintii oo hooyo ay wanaageeda ka shaqay, kan xabsigiisa isaga jiro. Adigu maxaa naga gala annaga?
Waxba nagama gelin abtixaaba noogu wareerinayba, waaba nastay baad. Ani maanta keligeygaa suuqa wareegaya, saas wilif intaa kaba qaatay asaas u dhex socday, lafisaa dareemaya aan waxaa isleeyahay qadi jirida intaa ka baxday ama wirida ku taagay.
Weligaa Maxamed Qabri xelaa maaragt? Maxamed Qabri awliya maaragt?
May abti, been been lama sheego. May, qofka biniaadamka been lagama sheego. Weligaa
Marka see naagtan oo rufyaanta oo jiista aa uga dhegeysta ninkaaga qabri cabay see uga dhegeysta?
May, qamriga caba ima dhihin, qamriga caba ima dhihin. Naag khamri caba uu soo watay afar naagood. Anigana waxaa ku aaminay hadda kahor Muqdisho anagoo joogno, wiil aa iga sheekeynaya, ma ogtahay, habeenuu lix naagood qol iskugu keenay. Marka taas waa ugu aamin, waxaas wuu yaqaanaa shaqadiis waayaa ku dheh. Anoo Muqdisho keenu, Muqdisho maraa jooga, asna wuu ii sheegay, wiilna wuu ii sheegay, maogti ya habeen oo wuxuu sameynaye, muxuu ahaaye, Muqdisho baala meel la dhaho oo shishada lagu cabo aa waxaa la habeen wuxuu isku keenay lix naagood, lix. Asuu tanuu geliyaa, tanuu bixiyaa, tanuu geliyaa, tanuu bixiyaa, tanuu. Asuu wiil wuxuu yidhi lix naagood aad ka tiri, ma nin hal habeen lix naagood aad ka tiriyaa Khadiijo, waxaa rabtaa inaad guursato.
Ninka adiga ninka adiga Ma ninka adiga alaga fiyago cunaha nixnaag wax taraya, hana wareerin, hana dibaajinina.
Asna markaa weydiiyey waa run.
Oo feegada sota wax tan wax waalaysaba soo maha oo derbiyada duminaysa taas soo maha feegada.
Ninka beena uu sheegay, ilaa ka baq, ilaa ka baq, beenta dhaaf adiga koosi.
Ilo waataa been ugu sheegaya maalinta akhri cadaab.
Ummadda Ilaahay been ha ka sheeginin wararka gabdhihiinaan
Waxaa been u sheegaya male wicilka.
Qabri iyo hadda ninkaas waa xiray, maxaa laga rabaa maskiinka ah? Maxaa ku maagay?
Ilaahay waxaa kaga biriyay xabsiga inuu ku waaro.
Soo dhawow aabo.
Maanta qadaa buu qaadistaa layidhi.
Yaa qaduu qaadi rabe?
Asaga.
Yaahu maana aaminayo, waxaa isleeyahay Abu adi meesha kugu bedelaaba intuu kiis kuu sameeye ama u dhaha naagtaan waa qabay daab ama lacag iga xadda ii soo xareeya oo adiga lagu dhaha geli uu meesha kaa ilaashadaa maanaa tegaayo waalan iloo waa ii geed Maxamed meelu taagan yahay. Sanadkan ani Maxamed go-aanaan ka qaatay, laakiin dad badan oo xoolaa lacag raadsahay, lacagay rabaan ee qorshee soo degeen.
Ninka hadda waa laabanaysaa.
Hee war walaalayaalo, daraamadii hore waa dhammaatay. Marow Khadiijo, I am single, singlenimaa lagu soo dhaweynaya. Mar dhowna waxaa dhiganaya xalfadii garoobnimada.
Adiga diintaa ku xadgudub. Adiga diintaa ku xadgudub.
Maxaa dhacay, abti?
Single ma tihid.
Haye abti, maxaa sheekaas maa keentay?
Ma hadda diintaa ka hadlaynaa, diintaa ku xadgudub.
Aniga waa sheegay marka inaa hal dalaaqa lagu furo mar horaa sheegay, mar horaa sheegay inaad dalaaqad ee meeshan ka dhacday. Maxaani Maxamed ii dhex yaalo? Maxamed aniga waa ka tegay abtiyow. Dadkan ama ha dhahan lacag rabta ama ha dhahan saanay tahay ama ha dhahan daraamo waaye. Aniga Maxamed waa ka tegay walaalayaalow, ma fahanteen? Saas u ogaada.
Waa ninkaaga xalaasha.
Waa, ninkayga xalaasha wuxuu yahay ma ninkayga xalaasha wuxuu noqon lahaa maalintuu ani Maxamed isheer gareen oo isheer gareen maalintuusuu noqon lahaa, laakiin wuu isheer gareeyey Maxamed. Nina naagtiisa xalaasha ma sheer gareeyo. Nin isheer gareeye see xaaskiisa xalaasha ku noqon karaa? Nin isheer gareeye see xaaskiisa xalaasha ku noqon? Wadaad inta noo soo saar hadda wadaad haysid.
Maro Khadiiji, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, madaxweyne.
4 bil hadduu biil ku sii waayo oo hanti ku sii waayo, dahabka iyo wuxuu kuu gadayna aad iska sadaqaysatid ama aad cuntid oo wax kasta oo xuquuqa oo asaga Dhegeyso, dhegeyso Adiga hadduu 4 bil Khadiiji, dhegeyso.
Dahab uu leeyahay intee ku arkay? In adeero dahab dahab intuu ii gaday oday weyn 40 jir oo nolosha ka dhaxuu ahaaye oo tuugsi u taagane xaguu dahab iiga gada?
Khadiiji, dhegeyso. Wari dhegeyso.
Ani horta waxaaba ku nacayba ninaa shaqaysan adduunka ilaah waxaa ku nacay shaqa la'aanta.